بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 720 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب على ظهره خير له من أن يأتي رجلا فيسأله أعطاه أو منعه. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Ayaanu ku jiray mawaadiic kala bedelan ayaanu ka soo hadalnay. Mawduucaanu u dambeeyey wuxuu ahaa dadka baahiyaalka geesta qaba iyo daryeelka iyo islaamku si ugu dadaalay. Waanu gebagabaynay mawduuca shalay. Maanta waxaan bilaabaynaa mawduuc kale oon isleeyahay aad iyo aad buu muhiim u yahay. In badanna waa la baraarujiyey, laakiin bulsho weyntu waxaad moodaa dhaqan iyo caado ay iskala qabsadeen inay tahay. Waana masale sharcigeennu meel adag uu ka istaaga wey. Oo arrintaa maxay tahay? Waxaan ciwaan oga dhigaynaa annahyu can almas'alati waaltaxdiiru minha. Bini aadamkaoo gacmaha la hoos dhigto oo wax la weydiisto, nahyiga ku soo arooraya sharcigu suu u diiday iyo digniinta uu sharcigu ka digay oo uu yidhi markaa arrintaasi aan loo dhowaanin. Bini aadam inaad gacanta wax u horsatay oo isii tiraahd, inay daruuro ay timaaddo oo meel kaleba u dhaqaaqi weyda mooyaane, bini aadam si sahlan inaad gacanta u horsatay ood berida ama waxaa doonta ugu magacow, sami maashiita, shaxaad dheh, baryo dheh, waxaa doonta hawlfududeen dheh, wax allaale waxaa doonta ugu magacow, inaad bini aadam gacanta u horsatay oo ii dhiib aad tiraahdi, islaamku nahyiga ku soo arooray iyo digidda islaamku uu ka digay, annahyu can almas'alati waaltaxdiiru minhaa, mas'alada iyo su'aal weydiisiga bini aadamka la weydiisto nahyiga ku soo arooray iyo digitaanka laga digay, waa arrin cajiiba. Marka waa dhaqan weliba inag dadkeenna Soomaalida ah aad baa loogu badan yahay. Qof aana meella laga haynin oo xooggiisii inuu xamaalan karana awood u leh ayaa wuxuu maaragtay laga yaabaa inuu noloshiisaba dad kale ay dul saaranta, oose isdhibaynin, xamaalaba uusan dhahayn ii dhiib hebelow, hebelow maanta waxaan ku qadeeya keen, waxaan ku casheeya keen, waxaan baabuur ku fuula keen. Inay dhaqan u noqotaaba dhici kartaba, shaxaadkaas iyo magaalo jooggiisaba nooca inay noqotaa dhici karta. So arrintaa xumaatada ay leedahay. Xadiidkeenan Bukhaari baa soo saaray, lafdigan aanu doorannay, laakiin Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, asagoo marka alfaadihiisa wax yar ay ku kala duwan yihiin. Xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Saxaabiga Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu wa ardaahu baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi. Dhaar buu nabigu ku bilaabay. Waladii macbuudkii nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay baan ku dhaartaye, lian yaakhuda inuu qaato axadukum axadkiin xablahu xadhiggiisa inuu qaato oo fayaxtadiba uu soo qori gurto calaa dahrihi dhabarkiisa uu ku soo qaato, bimacnaa fayaxtadiba oo fayaxmila wey, uu ku soo qaado calaa dahrihi dhabarkiisa uu ku soo qaato xagal xaabaa, yaa khayrun lahu ooga khayr badan min an yaatiya inuu u yimaado rajulan nin. Dumarra waa la mid wey, ama nin u yimaado ama dumar u yimaado oo fa yas'alahu wax weydiisto, gacmaha hoos dhigto, acdaahu siiya aw manacahu, ama inuu siiyo ama inuu diido. Weji ka fool xun haddii uu ku siiyo, hadduu kuu diido ood isma jiirtay, wax ka fool xun ma leh. Xadiidkeenan, ikhwatii fillaahi, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay dhaar: waaladii nafsii biyadihi, allaha ay naftaydu gacantiisa ku sugantahan ku dhaartaye, axadkiin inuu qaato xablahu xadhiggiisa. Axbulahuna way soo aroortay, axbul oo jamcu xablina, axbulahu yacni xadhkihiisa inuu qaato, xadhiggiisa inuu qaato oo uu xadhigga intula hataa adduunyo hataa ma haysto wax la yahay gaadiid uu ku qaado, oo fayaxtadiba uu soo qori gurto, xadhka intuu qaato oo qoryo ku soo gurto dhabarkiisa uu ku soo qaado, yaa ooga khayr badan.
Inuu qof bini aadama intuu u taga, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, oo wax weydiisto, inuu ama siiyo ama uu u diido. Ikhwatii filaahi, xadiidkan alimaam Xaafid Alciraaqi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Darxu Tatriib la yidhaahdo bisharxi Taqriib, xadiidkan wuxuu ka saarahayaa intaas oo faa'iido ayuu kaga hadlahayaa. Wuxuu leeyahay kow, xadiidkan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay fiihi alxalifu, dhaar, litaqwiyati alamri wa ta'kiidihi. Hawshan uu nabiga ka hadlahayo adayga ku-xoojinta iyo ahmiyadda ay leedahay iyo khuduuradeeda adkayn uu ku adkaynuu nabigu dhaar ku bilaabay. Waladii nafsii biyadihi wey, Rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ahmiyadda shaygan uu leeyahay wey iyo xoojin uu ku adkaynayo masaladan inay masale khatiira oo la dhayalsan karin oo la yaraysan karin inay tahay, xadiidka way ku jirtaa buu. Sidoo kale fawaa'idda xadiid ku jira waxaa ka mid ah tarjiixu liktisaabi cala su'aali walow kaana bicamalin shaaqin. Kasabka iyo shaqada inay ka fiican tahay su'aal bini aadam la weydiisto, inaad xamaalatay inay ka fiican tahay laga qaadanaya, walow shaqadan aad qabanaysiba shaqa culus haba ahaataba. In xaaba lasoo guro, dhabarka lagu soo qaado, shaqo sahlan moo. Bal xataa halkaa waxay ku tusinaysaa dhabarka uu ku soo qaata markii laleeyahay, hataa gaadiid uu ku soo qaado qofku ma leh, waa faqiir wey. Gaadiid hataa xaabadii uu ku soo gurto, ama dameero ama fardo ama awr oo hataa xaabada ku soo qaata ma leh, wuu dhaamaa hataa ninka gaadiid kusoo qaadanaya xaaba ama gaari kusoo gurta. Wixii oo dhan midna mahay, dhabarkiisuu ka dhigay gaadiid oo xaabadii kusoo gurtay. Marka iktisaabka iyo shaqaysigu inuu ka fadli badan yahay, walow kaana shaqadaaba habaad noqoto shaqo aad u adag ha noqoto, walow kaana shaqadaaba shaqo danaa'a oo hoosaysaba ha ahaato, way ka fadli badan tahay gacan hoos dhigadka bini aadamka la hoos dhiganayo ayuu leeyahay Xaafid Alciraaqi raximahullah. Xadiidka laga qaadanaya buu ku leeyahay tarjiixu liktisaabi cala su'aali walow kaana alcamalu shaaqan, camalku hadduu doono camal adag baahba ahaado. Sidoo kale fawaa'idada xadiidka laga qaadanayo, fiihi faa'idataan. Xadiidka markaa iktisaabku ana maarata aliktisaabu fiihi faa'idataan, shaqaysigu laba faa'iide ayuu leeyahay. Faa'idada koobaad alistiqnaac can innaas, ina alistiqnaac can su'aali innaas, bini aadamka su'aashooda inaad ka kaaftoonti waa faa'iido wey ay shaqadu leedahay. Lambarka labaad watasaduqu bihi, iyo sadaqaysi waxaad soo xamaalatay inaad sadaqaysatay. Yani shaqadu fawaa'id badan bay leedahay haddaan laba ka soo qaadanno. Qodobka koobaad, bini aadamkii baad ka kaaftoomaysaa inaad gacanta hoos dhigatid. Qodobka labaadna, adigii baa dadki wax ku biirinaya, adaa mujtamac wax ku soo biirin, waa sadaqaysanaysaa. Masaajid la dhisaya wax ku darsanaysaa, agoomaad wax siinaysaa, qof wax sika yahay baad taageeraysaa, qof isbitaal ku jira qaaraan loo ururin baad ku bixinaysaa. Shaqadii aad shaqaysatay baa faa'iidadaa keentay, aadamihii ood ka kaaftoonti iyo adigii oo wax bixiya. Waxaadna soo hoosgelaysaa alyad alculyaa khayrun min yaddi suflaa, gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Waxaa kaloo ku jira oo xadiidka laga qaadanaya fadlu lkasbi bicamali ilyad, muruqmaal inuu qofku noqdo oo gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey, ama muruq ha aado ama qalin ha aado, wuxuu gacantiisa ku shaqeeyey inuu cuno fadliga ay leedahay. Maxaa yeeley Nabiyullaahi Daawuud kaana ya'kulu bicamali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey uu cuni jiray. Idan inay qofku gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey inuu cuno waxaa ugu fadli badan wey, waxaa ugu fadli badan wey. Waxaa kaloo xadiidka ku jireen oo laga qaadanaya alyad alculyaa afdal min alyad asufla, gacanta wax sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose, oo gacanta sare waa gacanta wax bixinaysa wey. Haddii qofku goormu wax bixin waa markuu shaqeeyo wey. Gacanta hoose waa tae waa midda wax dhiibanaysa ee hoos dhiganaysa ee isii leh. Idan ikhwati filaahi, intaa iyo kayrkoodba xadiidka waa laga qaadanaya. Marka xadiidku nabigu wuxuu yidhi axadkiin inuu xaaba gurto, shaqo kale markii la waayo. Xaabagur baa lagu sheegay, dhagax inaad jebisa waa lamid wey, dhulka inaad qodi waa lamid wey, gawaadhida inaad rarti waa lamid wey, guryaha inaad dhisti oo balooga aad qaadi waa lamid wey, waardi inaad noqoti waa lamid wey. Giddi shaqooyinkaasoo dhan oo dadku ay u arkaan inayna fiicnayn, qofka ku jiraa ka khayr badan inaad intaad shaatigaada iyo qamiiskaada caddaysatay magaalada u kacdi, aadamaha aad shaxaadi. Qofkaa dhagaxa jabinhaya, ee xaabada gurahaya, ee gaadhiga rarahaya, ee guriga dhisahaya, Balooga xumbaarsan, kaasa bulukeetiga qaadahaya, kaasaa kaa khayr badan. Limaada? Lianna dhididkiisii iyo wuxuu shaqaystay buu cunahayaa. Adigana bini aadam beryadii aakhira waxaad imanaysaa adoo wejigaadu hilib lahayn. Waa arrin khatara, ikhwatii fillaahi. Mujtamaceenna Soomaaliga ana, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, dhaqan baa laga dhigtay. Ama masaajid ha la istaago, ama si ehelnimo ha u baryo, ama dhaqanba ha ka dhigto. Dad waaweyn oo sharaf leh baa oo bidhaantood mujtamaca mansilo kuleh baa waxaa laga yaaba in waxaa iskaga nool yihiin. Haddaad tiraa war waxaan ma fiicnana, wuxuu ku leeyahay adugu kula yaabiba, bakhaylnimaa kuu geynaysa uu ku leeyahay. Waxbaan ku weydiisanay, ma annagaa dhibku oo maxaad u weydiisanaysa? Weydiintanba jahliga ku jira wey. Hadduu og yahay weydiintan khuduurada ay leedahay, muuse weydiiyeen dadku, muuse maaragtay kuma dhiiradeen bini aadam wax ma weydiiyeen. Marka ikhwati fillah, arrinta waa arrin khatara, daahira haddana aad usii badata weeye. Su'aalaha bini aadamka la weydiisanaya, gacmaha lahoos dhiganaya, baryada faraha badan waa arrin khatara weeyaan. Qofku hadduu ka hadlana, dadka qaar baa laga yaaba inay u arkaanba inay dhahayaan ama wadaadka ama shaksigan inaan waxba la weydiisanin budo. War ma aha in wax la weydiisanin oo qofku sadaqa hadduu la baxay waxaysto asagay jirtaa, laakiin muru'ada iyo akhlaaqda iyo diinta iyo karaamada iyo sharafku waxay ku jirtaa inaad rag iyo dumar waxaad doontay ahow inaada bini aadam gacanta hoos dhiganin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii kale macruufkaa uu nabiga Jibriil u yimid, Jibriil baa i yimid oo faqaala wuxuu yidhi afar arrimood buu yuu u sheegay: cish maa shi'ta fa innaka mayitun. Xadiidkaa waxaa ku jira waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyli waistighnaahu can innaas, waistighnaahu can innaas. Sharaftiisa iyo qiimihiisu waxa weeyaan Ilaahay agtiisa inuu salaatuleyl iyo daaca la yimaado. Bini aadamkana cizigiisana waxa weeyaan wa ciza wa istiqnaahu can innaas, cizigiisa iyo qiimaha mujtamaca uu ku dhex leeyahayna waa inuu bini aadamka ka kaaftoomo wey. Marka annahyu can isu'aali wataxdiiru minha arrin aad iyo aad muhiim u ah wey. Waad aragteen dadka dibadaha jira, biilal baa furan, biilal 30 sano qof wax biilhayaad ark oo qofkan mucuryaan baa intaa la biilhay, waalidkii la garay ku dhalay. Dadkan qof aana waalidka ahayn ama walaala ama qaraaba meella laga haynin, 30 sano inaad biishi, 20 sano inaad biishi, maxaa ma adugu ma Ilaahay baa asaga kuu soo diray? Laxaad miyuusa lahayn? Soo ma ogo shaqadun caafimaadkiisay ku jirtaa. Disable wuxuu noqonayaa, ha lagana raalli ahaadoo dad khaasa uma jeedo, maskaxiyan qof aana caafimaad qabin buu noqonayaa. Marka waa arrin khatara weeyaan, ikhwatii fillaahi. Bulshadeenna arrintaa lagu baraarujiyo. War ha la baraarujiyo su'aasha baryada badan iyo shaxaadkan iyo karaamo dhacan ha laiska ilaaliyo. Hataa dowladda looma ogolo. Dowladdu hadday baryo badnaato oy dowladaha kale maantao dhan caawiya ku haysa, waa lagu nici. Aadamaha sidiisuba baryada, ama dowlad ahow ama shacab ahow ama shaksi ahow, baryada waa lagu nacaa. Baryo iyo baryo badan iyo bukaanba waa laisku nacaa, bugtaba waa laisku nacaa baa layihahda. Qofku mar kastood la hadashay hadduu ku yidhahda xalay waan qandhaday, waan xanuunsanahay, waad karaahaysan marka dambe oo uu sheeganayo. Sidoo kale baryada faraha badan, waalidkii ku dhalay laba jeer haddaa wax weydiisa, marka saddex wuu ku karaahaysanaya. Marka ikhwati fillahi, su'aashu waa khatar wey. Aathaarta iyo khuduurada ay qiyaamada leedahay waanu u tegi doonaa, laakiin xadiidka midkaasuu nagu baraarujinaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka akhrinhayaa. Alxadiidu 720 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi lian yaakuda axadukum xablahu fayaxtatiba calaa dahrihi khayrun lahu min an ya'tiya rajula fayas'alahu actaahu aw manacahu. Rawaahu albukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.